Heshiis xabad joojin ayaa la kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo wadaaga gobolka Hiiraan, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ay dirar xooggan ku dhex maraysay deegaanka Fariirdood oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jira degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana goobta lagu kala dhex dhigayay heshiiska beelahan goobjoog ka ahaa saraakiil ciidan, maamulka degmada Matabaan iyo gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, waxa ayna sheegeen inay wada qaateen xabad joojinta, iyagoo u mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan.
Maamulka heer gobol, heer degmo, saraakiisha ciidanka qalabka sida oo kala ah xabad joojin iyo gogashii oo la dhigo Jimcaha haddii Alla qadaro. Labadaas qodobba waa qaadanay haddii Alla qadaro wakhtigaas.
Qaybta 27aad iyo qaybta 21aad ammaanduuliyayaal kuwoodaa ayaa isugu keenna yeeray. Dhib meeshaan ka dhacay dartiisayna isugu keenna keeneen. Go'aamada ay noo soo jeediyeenna waxaa ka mid ahaa inaan ku dhawaaqno hadalkan hadda sheegayno oo ah xabad joojin iyo ciidankoo la kala qaado. Mid saddexaad ay noogu dareena waxay noo qabteen 3 beri oo muddo shareeco ah oo maalintii la tiriyey ku soo aaday maalin jimco ah inaan ku cibaadaysanno. Labada beelood oo halkaan isugu timid oo beesha Madaxweyne Ciise iyo beesha Cayr. Marka waxa waaye waxaan leenahay waan aqbalnay saraakiisha waxa ay noo soo jeedis.
Oo Jimco ay ku soo beegan tahay gogashii inay dowladdu la wareegtay, inay dhige dadkaas amniga ayaa la wareegay nabadda, in lagala shaqeeyo oo lagu garab istaago nabaddaas gacanta midigta lagu qabtana waan wada qaadanay.
Waxaan qaadanay anoo ku hadlaya afka beesha Cayr xabajoojintii maanta ay tahay taariikhda bisha koowaad, 1dii bishii Meey 2023. Waxaan qaadanay xabajoojin. Waxaan kaloo qaadanay in ciidanka ama maleeshiyaadka meeshaas ku dagaalamayay in la kala durjiyo.
Sidoo kale waxa iyana warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Sheekh Maxamuud Dhoobey, gudoomiyaha degmada Matabaan, gudoomiyaha degmada Feerfeer, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Waxa ayna labada dhinac ka dalbadeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaataan xabad joojinta la kala dhex dhigay, islamarkaana ay saxiixeen waxgaradka labada dhinac.
Sheeqoomaynayno isleenahay arrin aad u xun weeye oo aan ku fiicnayn islaamnimada, derisnimada iyo walaalnimada midna. Waxaa weeye dad walaala oo wada dhashay oo ahala ayaa meeshaan dhibaata ku kala gaartay. Waxaan leenahay intii dhimatay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkii qaraabada ahaa iyo ahalkii iyo walaalihii iyo waalidkii ay ka geeriyoodeen waxaan leenahay Ilaahay rabbi yahay samar khayr qaba Allaha inka siiyo, bedel khayr qabana Allaha idin siiyo. Intii dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay rabbi yahay ha u boogadhayo. Run ahaantii arrintan waa arrimaha aan isleenahay.
Ahaa in xabad joojin la saxiixo waa ka saxiixnay. Qodobka labaad oo ahaa in ciidamadii la kala dirana ayagona waa ku ballannay, oo caawa in la kala diro berrina annagu soo kontaroolana waa ku ballannay. Waxaan kaloo ku ballannay 3 beri gudahood, 3 beri, 3 beri, 3 beri kadib maalinta Jimcaha in halkan shirka la isugu yimaado, shir halkan in la isugu yimaado oo arrintii laga wada hadlayo, dhibkii dhacay laga wada hadlayo.
Maaragtay noogu soo maaragtay dhammaatay gogoshii ugu horreysay oo aan maaragtay labada beelood isku soo hor fadhiisinay oo aan ku soo bandhignay in maaragtay maamulka iyo ciidamada inay maaragtay arrintii dhacdadii ka dhacday Afarirdood oo qiyaastii u jirto 40 kilomitir waqooyi galbeed degmada Matabaan, in maaragtay labada beelood diriirtu ku dhex martay, in xabad joojin la sameeyo, ciidankana la kala diro, wada hadalna loo ballamo. Runtii odayaasha dhaqanku waa naga aqbaleen sidaad halkan ka arkayseenba labada maaragtay arrinba. Gogasha wada hadalka lagu ballamane oo maamulku ballan qaaday, dowladdu ballan qaadana, waxaan rajaynaynaa in waqtigeeda nagu qabsanto.
Deegaanka Fariirdood oo qiyaastii u jira degmada Matabaan 40 kiiloomitir waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka dhacaya dagaallo xooggan, midkaasi oo u dhexeeyay beelo walaalo ah kuwaasi oo wada dega deegaankaasi. Waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana beelahan la filayaa in la iskugu keeno gogol nabadeed. Cabdinuur Ciise Khalmed, warbaahinta qaranka, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.